Haddaana jawaab deg deg aanan u helin arrintaas, waa laga qoomamaynaya. Waagu wuxuu iigu baryi doonaa Cadalo iyo Warshiiq, shanta tuulo gacantaan ku dhigayaa. Cadley, Ceelbaraf, Mirtuga, Biyocadde, hal magaalo dhaafi doona ma jirto. Carro Abgaalna waa sinayaa, waxaan tegi doonaa.
Ilaahay ballankiisaan ku qaadaya oon Ilaahay hortii ugu dhaaranaya intaan wejigeeda inaadan hadduu Rabbi idmaayo meesha la yilaa Cadala iyo Warshiiq ay muddo noo tahay haddaadan jawaab laga bixin dadkii.
Ilaa iyo xilligan aniga laba maado waa isku kay qabala'dahay, waa ishaleeshiilaahay, laakiin waxaan rabaa horta inaan dadka u sheega marka hore: Xawaadle weligiis Ceelbaraf sooma gaarin, Abgaalna weligiis Jalalaqsi ma gaarin. Waxayse su-aasha meesha taallo tahay: ma wiilal ciidan qaran ah ayaa la dilay asaa dowladdu u dagaalamaysa, mise wiilal qabiil ah ayaa la dilay oo qabiil u dagaalamaya? Laba dagaal meeshaan kama iman kartee. Waa su-aasha koowaad oo dadka weydiinayo. Labada isku kay qabanana waxa ay tahay muuqaalka aad soo aragteen ee hanjabaadda ah ee la leeyahay badaan ma raadsaynaa oo bad ayaan u soconnaa, iyo muuqaalkan aad aragtaan oo odayaashii dhaqanka iyo maamulkii degmada lagu soo qaaday oo weliba si ilhaano ah loo soo qaaday, ayada oo loo haysto raggii dambilayaasha ahay oo falkii xumaay ee dhaqan iyo diin midna ku bannaanayn ku kacay ayaad qaraaba tihiin darteed sidaa loogu ilhaanaystay. Labadaana way isku kay qabala'dahay. Hase haatee qodobkan waan u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe iyo gobolka Gedo. Muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkaana waad la yaabi doontaan. Marka aad muuqaalkaa la yaabtaan ee is tidhaahdaan, ma adinka ayaa calwasaadaya mise wasiirkaa calwasaadaya? Dabadeedna muuqaal kaleetood ayaan idinla wadaagi doonaahe, bal muuqaalkaa marka hore daawasho wacan.
Ma ahan markaan Garbaharey ka hadlayno, waxaan la hadlaynaa Luuq, waxaan la hadlaynaa Doolow, waxaan la hadlaynaa Beled Xaawo, waxaan la hadlaynaa Buurdhuubo, waxaan la hadlaynaa Ceelwaaq, waxaan la hadlaynaa Baardheere, waxaan la hadlaynaa Afmadow, waxaan la hadlaynaa Kismaayo iyo dhammaan degmooyinka Jubbaland oo dhan inta xorta ka ah ayaan la hadlaynaa. Waa inaad u diyaar garowdaan qaybta aad kaga lahaydeen in kaga soo aaday doorashadaas Soomaaliya u guurtay oo ay ka guurtay wixii dadbanaa oo ay u guurtay wixii diritada ahaa oo
Hadda waad yaaban tahay oo degmooyinka uu tirinayo wasiirka amniga gudaha, Wasiir Fartaag, ayaad la yaaban tahay. Doolow iyo Kismaayo iyo xurnimo ay dowladda federaalka ah sheegaysa markii aada maqasho ayaad yaaban tahay oo wasiirka xaaka qaldanaad is leedahay. Hase ahaatee bal marka ugu horreeya inta aadan degdegin muuqaalkan kaleetood ila daawada.
Ummad Soomaaliyeed waa salaamay. Anigoo ah Cabdiwaahi Maxaa Cali, laba xidigle ka tirsan hay'adda nabad sugidda, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Luuq, degmada Luuq inay furan tahay, ay dowladdana ka soo degi karta, amnigeedana annagaa balqaadan, cid hor istaagi kartana male. Khaasatan shali falka ka dhaca Doolow oo ciidamada Etoobiya ay ku dhawaaqeen, waa aad baa uga xunnahay.
Halkaa baree ku qaba. Marka degmooyinka ugu badan, markii hal degmo laga reebo, gobolka Gedo waa xur. Dowladda federaalka ah ayaa la wareegtay oo si buuxda gacmaha ugu qabatay. Jubbada Hoosena qaar kaleetood oo Afmadow ay ka mid yihiin ayaa xur ah. Inta xurka ahna ulajeedo gaar ah ayaa laga leeyahay ayaga iyo kuwo kaleetood oo dowladdu hadda ay ku sii jeedo. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa hadda Weerarkii ka dhacay wuxuushnimada ahaay degmada Ceelbaraf iyo xaaladiisu meesha ay hadda u sii socoto. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahayd, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Sida aad soo aragteen muuqaalka hanjabaadda ah wuxuu daba yaalaa toddobadii wiil ee ka tirsaneeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf, ayadoo weliba inta la qabtay muuqaal laga duubay. Waa waxaan diin iyo dhaqan midna ku bannaanayn. Hase haatee dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan markii la fiiriyo waxaa social mediaha ka dhacaya, ma ciidan qaran mise ciidan qabiil? Sowse kuma qurux badnayn wiilashaa maantay qaranku u dagaalamayo ee dhiiggoodii raadinaya, dembilayaashii diyaaradaha lagu baadigoobayo, dad aan ayaga dilin loo bahdilayo, inaan la qabyaaladayn oo aan qabiil loogu baaqin, dadna loogu hanjabiso uma qurux badnayn. Dunida waxaan dhicin oo la arag oo aan la maqal qabiil qabiil inta ku duulay dhammeeyey, dhaqan iyo dhul wixii ay lahaayeen qaatay, waa lama arag iyo lama maqal. Abgaalna inta duulo dhul iyo dheef Xawaadle qaadan maayo, Xawaadlana inta duulo dhul iyo dheef Abgaal qaadan maayo. Waa la isweerarayaa, wiil baa dhimanaya, waa la kala laabanayaa, wax kaleetood oo imaanaya ma laha. Dhig uun daatay baa la badinayaa. Waxaan leeyahay, war wiilashaa dowlad baa u dagaalamaysa, raadinaysa xaquuqdoodii, waa askar qaran, yaan la qabyaaladin baan idin leeyahay. Wixii dhacayna qalad bay ahaayeen, dhammaanteennana waa ka xunnahay. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad waa gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waa maamulka Jubbaland guud ahaan. Sida aad aragteen, wasiir Fartaag wuxuu ku baaqay sideed degmo oo Jubbada, sideed degmo oo Jubbaland ah in doorasho laga qabanayo, xaqna ay u leeyihiin in doorasho laga qabto. Kismaayo ayaa kow ka ah, Dalow ayaa laba ka ah, Bardheere iyo Garbahaarey, Bu'aale, Beled Xaawo. Haddii sideed degmo oo isugu jirto saddexda gobol oo laga tegay sida la sheegay 1991, doorashadaana jaaniskeeda hadduu soo galay, hadda ayuu soo galay. Inta badan gobolka Gedo waa lala wareegay, xoogaa Doolo baa shaqaaqa yar ka taagan tahay, shaqaaqadaa yarna waa laga dhex baxayaa. Itoobiyana waa laga buusayaa. Jubbalandna marba haddii Etoobiya tagto, Kenya waa la buusay, Itoobiyana waa la buusayaa. Haddii la buuso Jubbaland, macsalaam, meesha Jubbaland ma jirtaba, Etoobiya meesha ilaalisa. Sida caqliga usoo ambaleeya dowladda federaalka ah, muuqaalkana iga sii share gareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.